Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في تعدد الطلاق بنية العدد. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Fii tacadudi dalaaqi, dalaaqa tiroowidiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Biniyati alcadadi, tirada niyadeeda uu ku tiroobo. Qaala idaa qaala, zoojka hadduu yidhaahdo, dallaqtuki, waan ku furay hadduu yidhaahdo, ow ama anti adigu daaliqun too furan aad tahay hadduu yidhaah, wanawaa zoojka cadadan tiro uu niyeysto, waqaca maa nawaa, wuxuu niyeystay ayaa dhaca. Macnaha waan ku furaya iska tag bes buu dhahayaa. Hal ama labo ama saddex wuxuu asaga ku furay niyaduu ku qarsanaa. Macnaha haddii marka wuxuu qarsaday ay yihiin hal, hal dalaaqaa dhacayso, laba haddii labaa dhacayso, wahaakada waqaca maa nawaa. Wakadal kinaayatu, kinaayane waa la mid. Anti baa-in, anti baa-inun oo kale u dhahaya, saasuu dhahaya. Walow qaala zawj hadduu yidhaahdaa anti adigoo daaliqun mid furanaad tahay hadduu yidhaah, waaxidatan aadna ku furan tahay hal, wanawaa zawjka cadadan tiro uu niyeysto, fawaaxidatuna taqacu, halle dhacis. Waqiila waxaa layidhi almanwiyu, wixii la niyeystay ayaa dhacaya, tirada laba ama saddex waxay tahay. Macnaha asaga niyadda wax buu ka niyeysanayaa, wuxuu niyada ka niyeystay khilaafkeedii uu ku dhawaaqa. Macnaha niyadda wuxuu qabaa asaga inuu saddex ku furo, markaasaa meeshuu ka dhih saddexaan kugu furay, meeshuu ka dhih lama dhaha, wuxuu leeyahay halaan kugu furay buu leeyahay, qalbigan saddexuu ka niyeystay. Fawaaxidatun laa taqacu dhacayso. Waqiila almanwiyu, qiil muxuu dhaha wixii la niyeystay dhaca. Qultu waxaan leeyahay walow goraqaala dadka uu yidhaah anti adiga waaxidun aad tahay, saasuu leeyahay, wanawaa zoojka cadadan tirana uu niyeysto, falmanwiyu a yaqacu dhacaya, wixii uu niyeystayaa dhacay, hal ama labo saddex iyo. Waqiila waaxidun aa dhacaya, hal hal dalaaq. Wallaahu ilaahay yaclama lihi ogowaay. Walow goor araada zoojka uu doono an yaquula inuu yidhaah anti adiga daaliqun ayaa tahay mid furan salaatan saddexna ku furan, anti daaliqun talaatan, famaatatu imra'adiina way dhimatay qabla tamaami daaliqun, daaliqun intuunan dhihin ka hor kow waa dhimatay ilaahay cilmigii.
Lam yaqac dalaaq ma dhacaayo. Ee maxaa la furaa meesha? Gabadha waaba dhimatay. Aw bacdahu, tamanka bacdigiisa ay dhimato, qabla halaathan, qabla shuruucihi, zawjka bilaabidiisa ka hor, fii qowlihi uu bilaabay halaathan ka hor hadday dhimato, fa halaathun, saddex ayaa yaqacna dhacaya. Waqiila waxaa lihi waaxidatun a dhaqacu dhacayso. Waqiila laa shaya, shay yaqac ma dhaca. Taana waa wax dhacaya ma jiro. Wain qaala zawjka hadduu yidhaahdo anti adiga daaliqu mid furanaa tahay, hadduu yidhaah anta adiga daaliqu mid furanaa tahay, anta adiga daaliqu mid furanaa tahay hadduu yidhaah, anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun halaathan, wataqallala faslun, fasalna uu soo kala dhexgala zaman, fa halaathun, saddex ayaa yaqacna, saddex dhacaya. Wa ilaa hadduu fasal soo kala dhexgelinna, fa in qasada zawjka taakiidan, adkeen hadduu ula doono, fa waaxidatun ataqacu dhacayso. Labada kalenta anti anti indhaan markuu leeyahay inuu ku adkay bis unbuu doonayay, halle dhacayso. Ow isti'naafan hadduu ula qasdo inuu mar walba bilaawaayo, fa halaathun ay yaqacna dhacayaan, saddexa dhacayaan. Wakadaa waxaa la toob buu yidhi in adlaqa zawjka hadduu idlaaqan waa la toob fil adhaari haddaan qabaano, saddexa dhacayaan. Wa in qasada zawjka bithaaniyati taakiidan hadduu ula qasdo inuu wax ku adkeeya mathalan, wa bithaalithatin istinaafan hadduu ula qasdo inuu bilaabo, ow ama cakasa uu cagsay thaalitthada ta'kiid buu ula jeedaa, thaaniyadane istinaaf, fatintaani laba ayaa yaqaana dhacayaan, laba dalaaqa dhacayaan. Wa bithaalithatina ta'kiid aluulaa hadduu ula qasdo, fa halaathun ayaa dhacayaan fil asax haddaan qabano. Wain qaala zawjka hadduu yidhaahdo anta adiga daaliqun ayaa tahay mid furan, wa daaliqun ayaa tahay mid furan, saxa qasdu taakiidi thaniya marka ansaxaya fi thalithine lagu adkeeya waa xuruuf alqadci, waa xuruuf alcadaf lilawal bithani taakiidu maca. Wa hadihi tanti asuwar oo suwartaa fii mawduucatin too laba dhiib dhexdii ayay ahaatay, gabar laba dhiiba oo rajciya. Falow gora qaala zawjka hunna mawduucaadka madkuuraadka uu u yidhaahdo ligayriha mawduucada yarkeeda hadduu u yidhaahdo, fadalqatun ayaa dhacayso bikulli xaalin, mar kasta hal dalaaqa dhacayso wey, mar kasta hal dalaaqa dhacayso wey. Walow qola qaala zawjka uu yidhaahdo lihaadihi tan gayru mawduucatin waaye hadduu u yidhaahdo in daqalta adiga addaara, macnaha lihaadi tan tan maxaa loola jeedaa? Aamidanba marka mawduuca ahaynba. In daqalti daara, guriga haddaad gasho, fa anti adigu daaliqun mid furan ayaa tahay, wa daaliqun mid furanaad tahay. Fadaqalad hiya imra'ada waa magacadkeeda waa gash, fatintaani laba dhalaaq ayaa dhacayan. Daaliqun wa daaliqun uu yiri moogtahay, fatintaani laba dhalaaqa dhacayan fil asaxi haddaan qaban. Walow goora qaala zawjka uu yidhaahdo limawduucatin uu yidhaahdo too laba dhigay anta adiga daaliqun dhalqatan, hal dalaq mid ku furanaad tahay buu yidhi, maca ow macahaa dalqada maceeda dalqatun ay ahaa, hal dalaaqo hal dalaq maceeda la jirto ayaad ku furan tahay buu yidhi, fatintaani laba ayaa yaqaana dhacayaan. Wakadaa gayru mawduucatin waa la mid fil asaxi haddaan qabano. Walow gora qaala zawjka uu yidhaahdo dalqatan hal dalaqadna ku furanta, dalqadaasoo qabla dalqatin hal dalaqoo dalaq ka horaysaad ku furan tahay, ow ama dalqatan aad ku furan tahay dalqado bacdaha dalqada bacdigeeda dalqatun ay ahaa, fatintaani laba ayaa yaqaana dhacayan fii mawduucatin ina ku dhacayaan tii labadii dhexdoodii waay. Wa dalqatun aa dhacayso fii gayrihaa mawduuca geyrkeeda hal dalaq baa dhacayso. Walow qora qaala zawjka uu yidhaahdo dalqatan aad ku furan tahay, dalqadaasoo bacda dalqatin ahaa, Ow dalqatan aad ku furan tahay, dalqadoo qablaha dalqada horteeda dalqatun ahaad, fakadaa maa dukarkaasi waa lamid fil asaxi haddaan qabano. Laba dhiciso hadday mawduuc ay tahay, haddii gayru mawduuc ay tahayna halaa dhicisa waay. Fakada fil asaxi. Walow qora qaala zawjka uu yidhaahdo anti adiga daaliqun mid furan ayaa tahay dalqatan hal dalaq, dalqadoo fii dalqatin dalaaq dalaaq la dhexgeliyeed ku furan tahay mooye. Waa macaani cadadu lafdu waa saasuu yidhi, waa hal dalaaqoo dalaaq ku dhex jirtad ku furan tahay mooye. Waaraada zawjka wuxuuna doonay hadalkii wuxuu ula doonay fadukhulu fii umamin maca umamin nooceedoo kale waaye. Fadalqataani macnaa wa araada maca uu ula doono, fadalqataani laba dalaaqa dhacayaan. Aw idarfa haddii uu ula jeedo, aw ilxisaaba haddii ula jeedo xisaab, ow ama adlaqa zawjku uu iska idlaaqo, fadalqatun ayaa dhacayso, saasuu yidhi. Walow goor qaala zawjka uu yidhaahdo nisfa dalqatin aad ku furan tahay uu yidhi, anti daaliqun nisfa dalqatin, waad furan tahay dalaaqdoo niskeedaad ku furan tahay mooye, dalqadoo fii nisfi dalqatin dalaq kale niskeeda ahaa, fa dalqatun ayaa dhacayso bikulli xaalin mar kasta. Ileen nisfa dalqa waa nus, niskoo fii nisfi dalqun laba nus moo mar hal dalaqaa dhacayso. Walow qoraqaala zawjku uu yidhaahdo dalqatan haddaday ku furantay, dalqadaasu fii dalqatayni laba dalaq fiigiida ahaa, waqasada zawjka maciyatan uu ula qasday, fa halaasun saddex ayaa dhacayso. Aw darfan uu ula qasday, fa waaxidatun ayaa dhacayso. Ow xisaaban uu ula qasday xisaab, wa carafa zawjku xisaabkana uu garanaya, fa thintaani laba ayaa dhacaya. Wa in jahila zawjka uu xisaab hadduunan garanaynin, waqasada zawjka macnaahu xisaabka micnihiisa leh uu ula qasdo, fa dalqatun dalqa ayaa dhacayso. Wa qiila waxaa la yidhi thintaani laba dhalaq ayaa dhacayaana waa la yidhi. Wain lam yanwi yuusanba niyeysanin zawjka shay-an yuusan niyeysanin, fa dalqatun ayaa dhacayso. Wain lam yanwi zawjka shay-an hadduu niyeysanin dheh, fa dalqatun aan dhacayso. Wa fii qowlin cinda qowlina thintaani laba dalaaqaa dhacayso. In carafa zawjka xisaaban haddii uu yaqaan. Walow warqaala zawjka uu yidhaah bacda dalqatin, bacda dalqatin dalaaqdoo qaarkeedaad ku furan tahay buri, anti daaliqun bacda dalqatin, fa dalqatun ayaa dhacays. Ow nisfay dalqatin aad ku furan tahay, dalaaq laba niskeed, hal dalaaq labadeeda nisaad ku furan tahay uu yidhi, fa dalqatun la dhacayso, nis iyo nis halmoo. Ilaa an yuriida zawjka kulla nisfin min dalqatin inuu ula jeedo mooyaane. Wal asaxu raajix anna qowlahu zawjka hadalkiisa nisfa dalqatayni uu ku qoolay dalqatun ayaa dhacayso, dalqatun waa. Wa halaatha ansaafin uu ku qoolay saddex nisyaal keedaad ku furan tahay buu yidhi. Wa halaathata asnaafi dalqatin dalaaqdo nisyaalkeeda oo saddex ahaad ku furan tahay hadduu yidhaah. Ow nisfa dalqatin iyo wa thulutha dalqatin uu yidhaah, dalaaqdoo niskeeda iyo dalaaqdoo thuludkeedaad ku furan duu yidhaahdane, dalqataani laba dalaaq ayaa dhacayaan. Walow qoraqaala zawjku uu yidhaahda nisfa iyo wa thulutha dalqatin aad ku furanta, nus dalaaq iyo dalaaqdo thuludkii saddex meelood meel aad ku furanta hadduu yidhaahdane, fa dalqatun dalqa ayaa taqacu dhacayso. Walow qoraqaala zawjku uu yidhaahda liarbacin afar naagood ayaa wuxuu uu leeyahay awqactu ani waan riday calaykunna idinka korkiina waxaan ku riday Ow baynakunna, idinka beenkiina waxaan ku riday dalqatan aan ku riday, ow ama dalqatayni aan ku riday, ow halaathan, af saddex dalaaqan ku riday. Hadduu yidhaah macnaha idinka korkiina hal dalaaq ayaan korkiina ku riday, afartiina macnaha hal dalaaqaad ku furantihiin, ama laba dalaaq ama saddexaad ku furantihiin, saasuu leeyahay. Ow ama arbacan, afar uu yidhaahdo, waqaca calaa kullin dalqatun aa ku dhicisa waa. Waqaca calaa kullin, mid walba, dalqatun ayaa ku dhicisa wey. Haddii hal dalaaq lagu rido beenkooda, mid walba rubucay ka furmayso ma hashii kala qaybsanayaan macna afar meemen rubuc hal waa, ama laba dalaaq uu ku riday, waana afar ayaga nis nis ay u kala qaadanayaan wa, nus dalaaq nus dalaaq say u kala qaadanayaan haddii afar ayaga ay yihiin. Ama saddex buu beenkooda ku ridayba, saddex dalaaq afartii naagood, hal iyo hal iyo hal iyo hal waa way macnaha hal hal bay ku yani haddii ayaga afar haween ay yihiin, saddex uu ku furo, laba dalaaqood waxay ku wadaagayaan nus nus bay ku wadaagayaan, dalaaqii kale saddexaadna ruwac ruwacay ku wadaagayaan waa. Ama afar haween waa ayaa wuxuu ku riday saddex dalaaq uu ku riday, way kala qaybsanayaan lewa, macnaha mar walbo hal dalaaqa dhicisa waa. Fa in qasada zawjka, waran waa ku jiraan meesha, haddii uu la qado tawsiica kulli dalqatin, dalaaqa kulligeeda qaybinteeda haddii uu la qasdo, calayhinna, zawjaadka korkooda lagu sooro, waqaca dalaaqi waa dhaca, fii thintayni ku dhaca, thintaani lama waa laba dalaaqo, laba naagood baa furmaaya. Wa fii halaasin haddii uu la qasdane iyo wa arbacin afarne, halaathun aa dhacaysa weyn, saddex dalaq. Fa in qaala zawjka hadduu yidhaahdo aradtu, ani waxaan doonay, baynakunna markaan lahaa, bacda kunna ula jeeda qaarkiinan ka waday, lam yuqbal, mala aqbalaya hadalkiisa daahiran fil asal. Walow dhallaqa zawjka ahaa imra'ada hadduu furo, tuma kadib qaala zawjka uu yidhaahdo lilukhraa, midho kale, ashragtuki, waan ku wadaajiyey, macahaa, mudallaqada maceedan ku wadaajiyey buu yidhi. Laba naagooduu qabay mathalan, miduu furay, mid markuu furay he midii kale waa farxaysa soo maa? Adin ma farxdaybo, wara iyadan ku raacsiiso waa ku furiyuu yidhi. Oo anta amiga kahiya iyadoo kale ayaa tahay. Fa innaba zawjka haddii uu niyeysto dulliqad, way furmaysa furitaan, wa ilaa hadduu furitaan niyeysanina falaa, ma furmayso. Wakadaa waxaa la to'a low qaala zawjka hadduu yidhaahdo ayaa la to'a aakhaarutu kale daalika qolkaas limratihi mid uu dhaha la to'a. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Yasixu listithnaau, reebo ayaa ansaxaayo, bishardin, bishardi itisaalihi waa istithnahu, yacni itisaalihi mustathnaa minhu la xiriirsigiisa shardigiisii ku ansaxaya. Walaa yaduru saktatun, yaduru wax ma dhibaa, saktatu tanafusi neefsi aamuskiisa wax ma dhibaa. Wacayin saktatu tanafusin wacayin, shigshig macnaha neefsigiisa wax ma dhibaayo. Qultu waxaan leeyahay buuri shiiqu, wayushtaradu waxaa la shardhinayaa an yanwiya shaqsigii zawjka ahaa Alitithnaa inuu niyeysta ayaa la shardhinayaa qabla faraagilyamiini, dhaarta faaruqideeda gala, fil asax. Wallaahu Ilaahay aclam, alihi og waa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa cadamu istigraaqihi, mustathnaa minhuga maasheyntiisa waayideediyaa la shardhinayaa. Walow goora qaala zawjka uu yidhaahdo anti daaliqun halaathan ilaa thintayni, adigii saddexaad ku furan tahay laba markii laga soo reebo, iyo wa waaxidan mid, fawaaxidatun ayaa taqacu dhacaysa. Waqiila waxaa la yidhi halaathun ayaa dhacayso. Saas wey macnaha waxa waa wayushtaradu cadamu istiqraaq mustathnaa minhu maasheyntiisa la waaya alaas markii la leeyahay waxa waa wuxuu leeyahay anti saas wey ilaa waaxidatan daaliqu halaathan, saasoo kale mathal dhahayaa anti daaliqun halaathan ilaa halaathan oo kale macna saas oo kale uu leeyahay, saas uu leeyahay. Waqiila waxaa layidhi halaathun ayaa dhacaysa aw ithnatayni labada uu yidhaahdo wa waaxidatan mid, laba iyo mid, ilaa waaxidatun mid mooyaane, fa halaathan saddex dhacaysa, aw ithnatayni lamaad ku furan tahay iyo waaxidatan mid, ilaa waaxidatan mooyaan haddana waa soo reeb, fa halaathun aa dhacaysa. Waqiila waxaa layidhi thintaan ayaa dhacayaan, laba dhacayaan. Wa huwa istithnaha min nafyi, min nafyi maho ithbaatun waa. Wa huwa istithnaha min nafyinuuna ka ahaaday ithbaatun waa, wa caksuhu cagsigiisiina waa. Saas lama qorno. Waqiila thintaani wa huwa min nafyi miya nafyi maashi ya wa huwa istithnaha min nafyi, nafyi xaggiisa xaal uu ka ahaaday xaalay ithbaatun sugitaan waa, wa caksuhun waa isku mid waa. Falow goor qaala zawjku uu yidhaahda halaatan saddex hadduu yidhaah aan kugu furay ilaa thintayni laba mooyaan, ilaa dalqatan dalqa mooyaan, fatintaani ayaa dhacaya, aw halaatan ilaa halaatan saddex aan kugu furay saddex markii laga soo reebo maashaynta tanaa loola jeeda saddex dalaaq aan kugu furay ilaa saddex mooyaane istisnaas ma ansaxayo, ilaa thintayni laba mooyaane fatintaani laba ayaa dhacaya. Waqiila halaatan saddexaa dhacis, waqiila dalqatun ow ama khamsan aan kugu furay hadduu yidhaah maba jirtee ilaa halaatan saddex mooyaane fatintaani laba, shan dalaaqaan kugu furay ilaa saddex mooyaane labaa dhacaysa waa. Waqiila waxaa layidhi halaathun aa dhacaysa aw halaatan aan kugu furay ilaa nisfa dalqatin hal dalaaq niskeeda mooy hadduu yidhi saddex dalaaqaan kugu furay hal dalaaq niskeeda markii laga soo reebo fa halaathun ayaa yaqaacu dhacaysa waan taqacu dhacaysa waa cala saxiix. Walow goora qaala zawjka uu yidhahdaa anta adiga daaliqu mid furan ayaa taha in shaa Allahu Ilaahay hadduu uu doono, aw in lam yasha illaahu Ilaahay haddii uusan doonin, waqasada zawjka atacliiqa ugula qado lam yaqac dalaaq ma dhacayo. Wakadaa yamnacu tadliiq waaba reebtoon yahay ba inciqaada tacliiqin tacliiq guntumidiis waa reebtoon yahay. Wa citqin incaqaada citqin saasuu yidhi waa xureenta guntumideedii ale wa yamiinin wanciqaada yamiinin uu reebaaye wa nadrin wanciqaada nadrin nadarka guntumidiisii uu reebaaye.
Wa kulli tasarufin, tasaruf kulligiisiyo uu hore waayo. Walow qora qaala uu yidhaahdo zoojka: yaa daaliqu, furaney, tan furaney, saas insha Allah waqaca dalaaqa, waa dhaca fil asaxi. Wama qaala wuxuu yidhi: anta adiga daaliqu mid furan ayaa tahay, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane, tabaaraka wa tacaala, falaa yaqac dalaaq ma dhacaya fil asax. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saare waa fii dalaaqin, fii wuquuci dalaaqin. Shaka dheh, shaka dheh, idaa shaka shaksiga hadduu shakiyo fii dalaaqin, fii wuquuci dalaaqin, dalaaqa inuu dhacay iyo in kale ku shakiyo, dalaaqa inuu dhacay iyo in kale ayuu ku shakiyey, waa asalka ama tirada ama maxalka uu ku shakiyaba. Falaa anaga ma xugminayno yiri, falaa naxkumu biwuquucihi, waa hadduu marba ku shakiyo anaga dalaaqa dhicitaankiisa ma xugminayno, wax furan male. Aw fii cadadin, tirada dhexdeeda hadduu ku shakiyo, laba miyaad ku furtay mise hal, saddex maa ku furtay mise laba uu ku shakiyo, fal aqalu, midka ugu yaraanta badan ayay ku furmaysaa. Waa haddii laba maad ku furtay miskale saddex uu ku shakiyey, labalay ku furanta. Laba miyaad ku furtay mise hal, halay ku furantahay, sidii salaada kale leedahay. Walaa yakfalu waracu, xalaal meelashana ma qarsoona, inuu iska xalaal meelo. Walow qora qaala dadka uu yidhaahda in kaana daa, in kaana hadduu ahaa da daa'iru, shimbirkan soo duulaya, ghuraaban, duke hadduu ahaa, fa anta adiga daaliqun ayaa tahay mid furan. Shimbirkan soo buuwaayo haddii duke uu noqdo, gawr yahay, ehe, marooyinka xerxer, saasuu yidhi, fa anta daaliqun. Wa qaala aakhara, ku kalena wuxuu yidhi: in lam yakun daa'irkan hu ghuraab, duke hadduunan ahaanin, fa imra'atii, zawjadeeda, daaliqun waa, saasuu yidhi. Wajuhila addaa'ir, shimbirkiinane waaba laga jaahil noqday. Yuxkam bidalaaqi axadin, lam yuxkam dhe, lama xukminaa, bidalaaqi axadin, axad dalaaqiis lama xukmina. Shimbirku wuxuu lama garan be, shimbirkii waaba la garan waayey. Fa in qaala haddii uu yidhaahdo lahumaa, labadooda, rajulun hadduu u yidhaahdo lisawjatay, rajulka labadiisa xaasna uu u yidhaahdo dallaqad, isla asiga dhahay. Wain qaala hadduu yidhaahdo lahumaa, labada qoolba, macnaha asigii keligiisa waa laba naag, wuxuu leeyahay: gabar yahay, shimbirkan soo buuway markiisa haddii duku uuna wad furanta. Isla asigii le hadda wuxuu leeyahay mid kale: Hebel heblaayo, adigane shimbirkan haddii uu duko noqon waayo, adiga waad furanta. Laba naag uu leeyahay u kala dhahaya macnaha. Dallaqad ixdaahumaa, dulliqad ixdaahumaa ayaa furmayso, qasabay ku furmaysaa markaas mu ila waa mid loo ku ceyniwaaso inuu dukano ama inuusan noqon ku ceyniwaa mu tii sifadada la helaa furmaysaa. Walazimahu zawjka albaxthu ayaana ku laazimay barbaar iyo walbayaanu cadeen. Walow dallaqa rajulka haddii ixdaahumaa zawjateynka midooda uu furo bicaynihaa, ceynteedana uu furo, tuma jahilahaa ixdaadi uu ka jaahil noqdo, wuqica, wuqif waa la joojinaya amar xataa yadakara, ilaa uu ka xasuusanaa. Walaa yudaalaba baayahaa bibayaanin malaga dal cadeen malaga dalbaa. In sadaqataa labadooda haddii uu dadka u run sheegaan fi ljahli waa. Walow qora qaala dadku uu yidhaahdo lahaa imraadu uu yidhaahdo waliajnabiyatinna uu yidhaahdo ixdaakumaa labadiina midooda daaliqun waa Waqaala zawjka uu yidhaahdo qasadun ajnabiyatan ula qaday qubila, warkiisu waa la aqbala fil asaxatan. Waa naag uu qab iyo naag uu qana, wuxuu leeyahay labadiin midood waa furan tahay. Markii la qabsan wuxuu leeyahay ana naagteeda maba ka wadin baan, midda kale aan ka wada. Ninka wuxuu qabo miyuu furi karaa? Waa furmaay male. Walow qora qaala zawjka uu yidhaahdo Zaynabu, Zaynaba gabadha la yidhaah, daaliqun waa mid furan waa. Wa qaala zawjka uu yidhaahdo qasadtu aniga ajnabiyatana ula jeeda, falaa yuqbalu qowluhu waayo cala sax lama aqbala. Naagti Zaynabaa la yidhaahdaa. Markaasa wuxuu yidhi Zaynab waa iga furan tahay buu yidhi. Markii lagu qabsan wuxuu leeyahay aniga Zaynab waa furanta waan, laakiin Zaynabadeeda ma ka wadin, Zaynaba kale intaan ka wada aniga lagaa yeeli maayo, waxaan samey waa ka furmaysaa gabadha saas waa. Walow qaala lizawjatihi ixdaakumaa daaliqun waqasada mucayanatan dulliqat.